Saaka dagaal baa laynagu soo qaaday eriyada Buqdharkayn iyo dagaal baa lagu soo qaaday. Dagaalkaas been baa la dudubiyaa oo had iyo jeer innagoo layna weeraray baa la yidhahdaa waa la soo weeraro. Dad badan bay qaylada ugu dhashay, laakiin saaka waa layna soo weeraray. Weerarkaa waxaa bixiyey guddida garaadada Laascaanood ka tegey, amarkiisa waxaa bixiyey jooga Garoowe. Sababtay u bixiyeenna waxaa weeye buuqa iyo qaylada Garoowe ka taagan inay ku damiyaan bay doonayaan, inay dadkoodii dagaal geliyaan. Waa xaqiiqa, laakiin waxaa la yaab leh haddaad dadkaagii dagaal u geliso in Garoowe nabad hesho oo jaar iyo dad aad wada lahaydeen iyo ummatoona aanad dhaafin. Runtii waxyaabaha taariikhiga ah ee dagaaladan iyo dhibaatooyinkan imika ay soo kordhiyeen. Dagaalkaa waxaa amray garaadada Garowaanay ka soo amreen, subxii baana layna soo weeraray, dagaal badan baana dhacay. Ujeeddada ay weerarkaa u soo qaadeenna waxay ahayd, waa ogtiin inay dhexdhexaadin badan laga wado dhibaatooyin Garoowe ka taagan, in dadka lagu jeediyo oo la yidhaho waa layna soo galay ka kacaya, inaguna aynu kala dareerno baa dagaalka laynoogu soo qaado, waxaasoo dhibaataa loo geystay. Laakiin arrintaa la yaabkali waxaa weeye taan sheegayayo, inay Garowe nabad hesho ayaa dagaal u gelisay dadkaaga oo waxaa aad iyo aad nasiib daraa. Waxaana idiin sheegayaa, inagoo midaysan, inagoo meel qura u wada jeedna, waa inaynu isdifaacno oo qarankeena difaacno. Asalaamu calaykum waraxmat.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.